Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa saaka ka dhaqaaqay magaalada Camaara, iyaga oo kusii wajahan deegaano hor leh oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan, halkaasi ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Axmed, aad mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka ee militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa maanta waxay howlgalo balaaran ay ka wada deegaan hoostaga deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo toddobaadyo ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha kala duwan ee ciidamadan iskarabsanaya hogaaminaya waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano hoos yimaada magaaladaas oo markaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ayna doonayaan in markaas ay ka saaraan, islamarkaasna ay la wareegaan militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug oo garab helaya dadka deegaanka. Deegaankaas waxa uu u dhexeeyaa deegaanada Caadi Camaara hadda ku sugan Al-Shabaab, ayna doonayaan ciidamada inay galaan, waxaana qayb uu ka yahay deegaanada saysimaha xoogan ay ku leeyihiin kooxda. 14 kilomitr wax ka yar ayuu sida la sheegay u jiraa deegaanka Camaara, halka fariisinka ay ku leeyihiin kooxdaas, waxaana ciidamadu ay doonayaan inay weeraraan oo ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Camaara iyo goobaha kale ee ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo dhowr maalmood lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ka kaashanayeen. Sidoo kale deegaan hooste deegaanka Qeecad ayay ciidanka xoogga dalka howlgallo nooca kale ka wadaan, waxaana guud ahaan la doonayaa in Al-Shabaab laga saaro dhulka howdka ay kaga harsiiyeen deegaankaas, islamarkaasna ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo dadka deegaanka iskarabsanaya ay gudaha u galaan farsima dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada Qeycad iyo sidoo kale magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Ma jiraan wax duqeymaha oo diyaaradaha dowladda federaalka iyo kuwa cayawa ay ka fuliyeen deegaanka iyo wax dagaal ah oo markaasi dhex maray ciidamadan iyo kooxdaas, laakiin waxaa suuragal ah in marka ciidamada ay ku dhawaadaan goobaha fariisinkaas ay kuleeyihin kooxda in dagaal uu dhex mari karo. Laakiin sida in muddo hore u dhacdaba, ciidamada markii ay ku dhawaadaan goobahaas, kooxda Al-Shabaab ayaa banaysay guud ahaan fariisimaha, ayagoo markaasi doonaya inay wax dagaal ay la galaan ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada kale caawinaya.
Abaabulkii ugu ballaarnaa ayaa ka socda oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Goobo oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo loo diyaarinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka in howlgal ay ka bilaabaan deegaanada dhinaca bari ee dhacaa xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduuda. Ciidamo dheeraad oo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano oo laga kala keenay qaybo ka mid a deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaankaasi Goobo, kuwaasoo ku biiray ciidamadii hore ugu sugnaa deegaankaasi. Waxaana haatan la qorsheynayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ka bilaabaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduuda. Saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa waxay xaqiijiyeen in abaabulkaasi uu jiro, la doonayana in looga saaro Al-Shabaab deegaanada dhinaca bari ee gobolka Galgaduud ee weli ee Al-Shabaab ay maamulaan. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa haatan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Saadiq Mukhtaar Cabdulle waxa ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaankaasi Ciidciidka.
Inaad meesha ka xoraysiin adinkaa laydinka rabaa, inaad xajisatiin oo beerihiinna aad ka xejisatiin iyo ilmihiinana adinkaa laydinka rabaa. Nimankaas waxaana laga rabaa inaan hadda laga bilaabo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel idinkagama socon. Annaga waa idin imaannay, intii annaga naga horraysana adinkaa joogteen, dagaalaad ku jirteen, dagaalkana dalka dhammaa ku jiro, qof walbana deegaankeeda xoraysato haysaa. Waxaana laga rabaa marka nimankaas afarta oo geedaha hoostooda ku jiro oo diinta Islaamka been ka sheegaayo ee xoolahaaga raba inay dhacaan, nimankaas meesha waxay u soo galeen inay annagana na dilaan, ilmahaya naagaha naga dilaan, guryaheenna ay gubaan.
Deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa ka socdo abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan la doonayo in looga saaro deegaano dhowr ah oo weli Al-Shabaab ay maamulaan.